Soomaaliya isbedelkii dhacay looma kala hadhin. 8-dii Febraayo 2017, xerada Afasiyooni ee magaalada Muqdisho, baarlamaanka Soomaaliya waxa ay ku doorteen inuu madaxweyne u noqdo 4-ta sano ee soo socota dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay shacabku taageersanaayeen. Haddaba guusha Farmaajo kadib ayaana la seexan guud ahaan Soomaaliya, waxaana intaasi socday dabaaldegyo iyo fantasiyo iyo ciyaaro, kuwaas oo lagu taageerayo guusha uu gaadhay Farmaajo. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay ka mid tahay magaalooyinka aan saddexdii habeen ee lasoo dhaafay tan iyo markii uu guulaystay Farmaajo aanan laga seexan isla.
Maantaa dhashay iyo hadeer inta ka dhexaysa waxaan u dhimanayaa, maan difaacayaa, macnuu halgamaya calankii buluugga. Dagaalkii 7-7 toddoba baabuur baa gacantaydi ku gubtay. Buluuglay hooyadii dhashay weeyey. Anafya baal baan u hurayey. Laascaanood intaan joogay meherad yar baan ku haystaa. Waa laygu dilay, waa laygu xidhay. 17 maalmood baan xabsiga ku jiray. Ilaahay mooyan cid iima ogey. Rajaan qabay ka inaan u dhimanayo naftayda mar horaan ballan qaaday, kitaab qur'aanan gacanta saaray. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Shiil guusha uu gaadhayna waa mid anigu aan gaadhay, gacantayda ay ku jirta caawa. Intaan noolahayna naftayda waxaan u huraya calanka buluuga, xidigta shangeelta ale oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya intaan adduunka ku noole. Maxamedna waa madaxweynahaygii weeye, aan habeen iyo maalinba ilaalinayaan, garab taagnahay shacbiga.
Aad bay u kacsan tahay. Waxaanu joognaa Laascaanood, waxaanu soo dhawaynaynaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Waxaanu rajaynaynaa maanta waa habeenkii guusha Soomaaliya midowday, waa habeenkii amniga Soomaaliyeed u midoobay. Hambalyaanu leenahay. Maanta biyomaanu cabin, waxaanu sugaynaa madaxweynaha Farmaajo. Farmaajo guul baanu leenahay.
Ninkii kala saar rabow, ninkii kala soo rabow, aday taladii ku seegto sidaad moodaysa maahe. Warooy, Soomaaliya Soomaali baa leh. Sareedo hadday ku waarto, haddii silic iyo dhib gaadho, samaanteeda iyo xumaanteedaba Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya ha waarto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waana tii ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad bay ku riyoonaysay ee Ilaahay ka barisay ee ku ducaysanaysay. Magaalada Laascaanoodna waxaan ogahay salaado sunnayaala in loo tukaday Ilaahay inuu Farmaajo ku guuleeyo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee hambalyo, Ilaahay wuu idinka aqbalay baryadiinnii.
Maanta caawa shucuurtayda aad ayay u kacsan tahay. Waxayna tahay inaan Muqdisho joogo kalena inuu Farmaajo noo yimaado oo Laascaanood noogu yimaado. Guul ayaanu rabnaa, guul waanu taageersannahay.
Waxaa leeyahay, haddii faras dabaaldeg iyo orod loo dalbado maalin oo loo dudeeyo, khalqigu daawasho u joogo, haddii nimaan daryeelin xakamad daamanka u geliyo oo cidhibta darandooriyo duba madaxiisa dabcin maayo oo wuxuu ka biqi inuu ka duulaayo, gamcahaasi uu ka daystaa ninkii fuulma daashaday. Adigaa iskale, adaa u qalma, adaannu kuugu hambalyeelanaa. Waadna mahadsan tahay, waannuna ku salaamayna, waanuna ku sugaynaa.
Farmaajo intaan la dooran ka hor waxaan lahayn, haddii aan si dhaba Farmaajo loo dooran, daar waxaan ku malanaa inaan dhul shisheeye tagno. 72,000 oo dhallinyaro ah oo ku taariibto haddaan Farmaajo qaban ayaa ka baaqsaday badda. Waxaan leenahay dowlad labaad baa dhalatay, waxaa noo muuqda dowladda waddankaas soo wada gaadho. Farmaajo waa ku hambalyeynaa. Farmaajo sidaa naga soo qaadin, waanu naqaana madaxweyne loo hambalyeeyo iyo wuxuu guto. Waxaan ku leenahay waad gudanaysaa, 6 bilood baad shaqaya bartay.
Waxaan taageerayaa Farmaajo isagoo ku guulaystay madaxtinimada dalka Soomaaliya. Aad iyo aad baan u taageeraya.
Cabdilaahi Farmaajo waxaa leeyahay, mudane madaxweyne, noqo kii dalka iyo dadka iyo diinta anfaca. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay ku leedahay hambalyo, gaar ahaan shacabweynaha reer Laascaanood.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Jaale Maxamed Cabdilaahi Cumar Farmaajo, waxaanu rajaynaa guul iyo gobonnimo.
Leenahay karti iyo aqoon baan kugu raacnay madaxweyne, karaamiya garaad baan kugu raacnay madaxweyne, annagoo kugu raacnay madaxweyne, kuu garaacnay reemaha, kuu rigsiinay sacabko, kuu ruxnay caleemaha, kuu riyaaqnay madaxweyne, kuu ruxlaynay adigoo rugtaya kursigaagii noo fadhiiso Farmaajo.
Waxaan u hambalyeynaa madaxweynaha cusub ee federaalka Soomaaliya, mudane Farmaajo. Waxaanu rajaynaynaa horumar cusub iyo dal cusub. Wax cusub baa noo baryay, alxamdulilah. Farmaajo.
Farmaajo aad baan u soo dhaweynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Hambalyaanu ku leenahay.
Madaxweynaheena, aabaheena wadaniga ah, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Allah ku daayo.
Muuqaalada qiirada iyo wadaniyada buuxda ay ku dheehan tahay ee indhaheyna aan ku arkaynay waxay ahayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo aanan laga seexan labadii habeen ee lasoo dhaafay tan iyo markii lagu dhawaaqay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay ugu dhaariyeen xildhibaanada dowladda federaaliga Soomaaliya jagadaasi.
Sidoo kale iyaguna waxaa hambalyo iyo ducaa diray, islamarkaana ugu hambaliyeeyay xilkiisa inuu Ilaahay u fududeeyo, islamarkaana noqdo mid ummadda Soomaaliyeed cadaalad ku maamula, salaadiinta dhaqanka Soomaaliyeed, khaas ahaan cuqaasha iyo waxgaradka gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayna. Waxaana ka mid ahaa salaadiintaasi Suldaan Maxamed Aadan Golcad oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed, khaas ahaan salaadiinta caanka ah ee gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayna, oo maanta shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Laascaanood, ayaa isaguna hambalyo iyo duca u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhil meelay joogto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa Ilaahay iyo abuuray ee ummadda Islaamka iyo caalamkaba biniaadamka ku nool oo dhan abuuray ee caamka ahaa, Ilaaha naxariista guud iyo naxariista gaarkaaba naxariista, sharafta iyo cisiga iyo karaamadana mudan. Ilaahaasaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa kulankeennan maanta halka kan isugu yimi ee Ilaahay baa isu keenkeenay ee isugu yimiday hambalyada dowladda Soomaaliyeed ee madaxweynaha cusub, baarlamanka cusub iyo hay-adaha dawliga ah ee cusub aan ugu hambalyaynayno iyo kulankan aan isugu nimid, isagana waan u mahad celinayaa. Intaa ka bacdi, waxaan la yidhaahdaa Suldaan Maxamed Aadan Golcad. Waxaan ka tirsanahay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Fadhiganna wuxuu ka dhacayaa maanta halkan aanu ku qabanaynaa gobolka Sool. Waxaan u sheegayaa markaa hambalyadaas anigoo uga wakiila odayaasha dhaqanka, nin kastoo aan hadlin kii geystay codkiisa waa geystay, kuna hadlaya codka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama gobollada waqooyi ama gobollada Soomaaliya, 18-ka gobol, ama magaca af Soomaaliga wixii ku hadla, anoo codkoodii ku hadlaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dowladda cusub, madaxweynaha cusub si gaara waa ugu hambalyaynaynaa, laakiin mudnaanta waxaanu ka siinaynaa Baarlamaanka Soomaaliya ay yeelatay. Baarlamankii hore ee Soomaaliya madow baa ku jiray, baarlaman lagu kalsoon yahay ma ahayn, baarlaman sidii la doonaya u shaqaynaya ma ahayn. Baarlamaanka Soomaaliya ay maanta yeelatay waa kii runta ahaa, waa kii xaqa ahaa, waa kii loo baahnaa. Shacabka Soomaaliyeedna dibad iyo daakhil way ugu hambaliyeeyeen waxqabadkoodii, geesinimadoodii, dhiiranaantoodii iyo sharaftii ay ka gasbadeen kulankii ka dhacay Afisyoone, garoonkii muxuu xeradii airportka ee diyaaradaha militariga ee Soomaaliya Muqdisho. Waxaan kaloo u hambaliyeynayaa sida geesinimada leh ee Madaxweyne Xasan Sheekh markii xerka laga helay uu u haneeyey. Waa sidii qarannimada iyo sharafta iyo soomaalinimada iyo dadnimada lagu arki jiray. Isagana waa u hambalyeynaya guddoomiyaha baarlamanka oo isaguna sharci dejinta qaabeeshinkii uu maamulay shirkaa, isagana waa uga hambalyeynaynaa. Shacabkii ka qayb galay ee howlyaraanta iyo deganaanshaha muujiyey iyo sharaftana waa u hambalyeynaynaa. Ergooyinka ka qayb galay fadhigaana waan u hambalyeynaya. Intaa markaan hambalyo ku dhaafo, waxaan doonayaa inaan u sheego wax yar oo kooban madaxweynaha Soomaaliya. Talada dadku waa kuu wada sheegayaae, wixii kaa anfaco qaado oo waxa wanaagsan qaado, wixii khaldanna ka leex. Tashiga iyo shuuradana badi sida Islaamku uu qabo ama bini'aadanimada. Caqliga wanaagsan ee kaa maqani madaxa walaalkaabuu ku jiraaye, ummadda Soomaaliyeed la tasho. Soomaaliya waxay ku kala tagtay cadaalad xumo. Horta xanuunku waa midhka ah. Qarankii Soomaaliyada horena wuu lumay, maantana isagoo mugdi ku jiraad u timi, saad uga saari lahayd waa hawl culus. Cir iyo bad iyo dhultoonna midna ma madax bannaana maanta. Sidoo madax bannaanayn lahaydna aday kuu taallaa. Waa hawlaad madaxa u dhigatay, adaa ku qancay, raallina ku noqday, shacabkuna waa kuu xilsaaray. Waad karaamaysan tahay sidii wax u dhacayeen markaannu tix raacno. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oo kuugu ducaynaynaa in xilkaa Ilaahay kuu fududeeyo, Ilaahay xilkaa inuu kuu fududeeyo, Ilaahay xilkaa inuu kuu fududeeyo, cadowgana Ilaahay kaa qabto, kii Soomaali kulmiye cadaalad ku deeqana Ilaahay kaa dhigo. Mid dhow iyo mid dheer Soomaaliya, dabad iyo daakhil, madaxweyne Soomaaliyada maanta jira adaa jira, madaxweyne saxa oo maanta ummaddii Soomaaliyeed u soo noqday adaa jira. Ilaahay baana ku keenay. Cadaalad baan kugu ballaminaynaa, cadaalad baanu kugu ballaminaynaa, cadaalad baanu kugu ballaminaynaa. Soomaalidu waa dad wanaagsan, waa dad sharaf leh, waa dad cisi leh. Mugdiga la kala geliyey inaad ka saarto oo meel u jahayso oo isu keento oo gacmahaaga nin walba aad tahay maxaa kula quman, saynu wax ku gaadhi karnaa, see wax inoogu hagaagayaan baa lagaa doonaya. Kuwa danaha gaarka aheer si taxadarla inaad ula shaqaysid oo sharaf iyo cisile baanu kaa doonaynaa. Wax waa laysku diidaa, waxna waa laysku qaataa, laakiin garanka markaad gacantaa ku qabato shacabka Soomaaliyeed waa ku berber taagan yahay noocuu u yahayba. Markaad gacanta ku qabato nin walba adaa ka awood badan.
Waxaanu arag dareemaynaa culays, culays baanu dareemaynaa, culays baanu dareemaynaa. Waxaanu doonaynaa baddayada iyo berrigayaga iyo cirkayagu inuu madax bannaanaado, sharaftii Soomaaliyana ay soo noqoto, saaxiibkaannu adduunka ku leenahay inuu saaxiib noqdo, annana aanu muwaadiniin noqonno. Ninka waddanka soo gelaya inuu system ku galo, ka ka baxaya inuu system kaga baxo, sida adduun weynaha lagu wada socdo. Intaasaan kugu ballaminaynaa. Wixii wanaagsan ee kale kollay caqli badan waa ku soo maraya, Soomaaliya oo dhanina waa kuu oomanta, dowladnimana waa loo baahan yahay, aqoon-yahanna waa buuxaa. Anoo codka shacabka Soomaaliyeed ka wakiila, dhaqankiina codkoodii ku hadlaya, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa cadaalad, cadaalad, cadaalad. Way kala jeesatay, isu soo jeedi. Way kala jeesatay, isu soo jeedi. Guure ku doon oo socod maalmeed ku doon oo mid guuraa isgalab carrow ku doon oo muxuu ahaa jarmaado ku doon. Soomaaliya saad isugu keeni lahayd ka shaqay, ka shaqay oo u wada hambalyee, oo u wada hambalyee meelay joogtaba, oo waa lagugu faraxsan yahay, ku farax oo way ku rabtaa hano oo soo dhowee dadka aanu magaranaysaa ee muxuuahaa danuhu naga dhexeeyaan. Dowladda haddee ka mas-uulka ah waa tala bixin markaa aan ku siiyey in si adduunka siduu u dhaqmayo aynu ula dhaqanno. Saaxiibbaynu u baahannahay, saaxiibbo aan dana gaara oo iyaga keligooda naga lahayn, annana aanu kuwa ka leenahayna waa u baahannahay, laakiin cidlo in la taago dalka looma baahna. Adduunyadana wada jir bay ku wada shaqaynaysaa. Waanu kula hadalnay, waanu kuu sheegnay, codkaasi waa codkii dhaqanka Soomaaliyeed. Wixii meel ka dhacay hadalkayga iga raacay, raaligelin baan ka bixinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Isku soo wada duub oo tani waa guul weyn oo usoo hoyatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee meel kastoo ay daafaha dunida ka joogaan. Waxa aanu qof kasta uu maanta ku naaloon jiray inuu mar uun heli doono dowlad ay dhammaantood taageersan yihiin, islamarkaana ay ka dhex muuqan karaan shacabka Soomaaliyeed ee kuwaas oo la tixgelinayo doorashadooda iyo waxa ay doonayaan. Cabdirashiid Xasan Cadde, warbaahinta Horufadhi, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.